Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargaroobaha wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Daawadayaal, saaka Arbacana wararkeenana waxaa kamid ah dowlada Soomaaliya iyo Mareykankaba waxa uu sheegay in duqeyn laga fuliyay Soomaaliya lagu dilay madaxii jabhadda Al-Shabaab iyo saraakiil kaloo caana oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Khasaarihii ugu badnaa oo Al-Shabaab soo gaaray duqeymo laga fuliyay Baar Dheere iyo qeybo kamid a gobolka Baay. Warbixinadii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Ciidamada booliiska ee Haram Cad la yiraahdo ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen xaafada suuqa xoolaha ay kusoo qabteen hogaamiye saro Shabaab halkaasi ku dhumaaleysanayay. Madaxtooyada Soomaaliya oo maanta lagu soo bandhigay xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweyne Farmaajo iyo ururada saxaafadeed oo walwal xoogan ka muujinaya xeerkaasi. Taliyaha guud ciidanka Jubbaland oo sheegay in howlgaladii ugu dambeeyay ee laga sameeyey Jubbada Hoose lagu dilay hogaamiye Al-Shabaab dhanka qaraxyada u qaabilsanaa. Madaxweyne Waare oo soo saaray digniino halis ah oo ku socda dadka ku nool degmada Warsheekh. Dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus iyo kuwa u dhimanaya oo hoos u dhacay Soomaaliya. Suudaan oo dooneysa in ay liiska argagixisada laga saaray iyo madaxweynaha Tanzania oo mar kale u tartamaya doorashada. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibil warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka subaxnimo. Aan ku hormara warbixinta ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Dowlada Soomaaliya iyo Mareykanka labaduba waxa ay sheegeen duqeyn laga fuliyay Soomaaliya lagu dilay madaxii jabhadda Al-Shabaab iyo saraakiil kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaana dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyay la sheegay inay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayeen gudaha dalka. Weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa lagu qaarijiyay Cabduqaadir Cismaan Yarow, Cabduqaadir Commandos loo yaqaano, kaasoo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarsareysa Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday tuulo la yiraahdo Cadaad oo ku taala inta udhexeysa degmooyinka Baardheere ee Diinsoor ee gobolada Baay iyo Gado, sida dowlada Soomaaliya ay ku warantay. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dowladda ee Sona, howlgalkan oo shalay gelinkii dambe laga fuliyey waxaa lagu dilay Cabduqaadir Cismaan Yarow oo Shabaab dhexdiisa loogu yaqaano Cabduqaadir Commandos. Howlgalkan waxaa iska kaashanaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka, waxaana la sheegay inuu ah howlgal dhanka cirka ah ay ciidamadu ay ku bartilmaameysadeen sarkaalkan iyo weliba mintidiin kale oo kamid ah Al-Shabaab oo xeero saldhig halkaasi ku lahaayeen. Cabduqaadir Commandos ayaa horey usoo noqday madaxii ciidamada jabhadda ururka Al-Shabaab, isagoo kasoo qeyb qaatay dagaalo badan oo Al-Shabaab ay ka geysteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay ama labadii toddobaadba waxay wajahayeen cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya kumaandooska Soomaaliya iyo sida lamid ah diyaaradaha dagaalka Mareykanka, kuwaasoo ina aada u kordhiyay duqeynta ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada qarsoon ee kooxdu ay ku leeyihiin gobolada Soomaaliya. Shalay ayaana ugu dambeysay markii ciidamada militariga ee kumaandooska ee Danab howlgal ay ku dileen saraakiil kamid a Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay saraakiisha militarigu ay ku warameen. Howlgalkii ugu dambeey ciidanka ay ka fuliyeen deegaanka Daarusalaam ee Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab, welise si rasmi ah looma soo bandhigin tirada iyo magacyada guud ahaanba howlgaladii ugu dambeeyey ay dowladdu ay sheegtay lagu qaarijiyay xubnahan. Ciidanka Danab ayaa la sheegay inay aada u kordhiyeen howlgalka Shabeellaha Hoose ay ka sameynayeen muddooyinka lasoo dhaafay, kuwaasoo ciidamadu la sheegay inay la wareegayeen tuulooyin ay dowladdu u aragto inayn kuwa istaraatiiji ah. Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig oo taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Shabeellaha Hoose dhowrkii cishay ugu dambeey ay sameynayeen istaraatiijiyad dhanka horumarka ah dagaalka, isagoo sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaano badan oo dhega hoostaga, kuwaasoo sheegay in ay dowladdu u aragto halka ay Al-Shabaab ay kasoo maleegaan qaraxyada iyo weliba howlgallada mararka qaar ay fuliyaan. Kasokoo sheegashada dowladda iyo Mareykanka ah in la dilay hogaamihii Al-Shabaab ee koox dhan u qaabilsanaa, ma jirto wax warar kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadanaa howlgalladii ugu dambeeyey iyo duqeymahan ah in saraakiil loogu dilay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa hadda badi la sheegayaa in awoodooda Shabeellaha Hoose iyo gobolada dalka hadda ay hoos usii dhaceyso.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo bandhiga xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ururada saxaafadeeda dalka ka jirana walwal xoogan ay ka muujinayaan. Xeerka saxaafadda oo ah xeer dhowrkii sane ugu dambeeyay soo soconayay ayaa ugu dambeyn labada aqal ee baarlamaanka dalka markuu ay meel mariyeen kadib la horgeeyay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana soo baxay macluumaad sheegaya madaxweynuhu qalinku ku duuga, maantana lagu wado munaasabad ka dhaceysa madaxtooyada Soomaaliya lagu soo bandhigay xeerka saxaafadda, iyadoona ururada saxaafadeed ee dalka ka jira qaarkood walwal xoogan ay ka muujinayaan qodobada ku jira xeerka saxaafadda, kuwaas ay sheegeen in khatar weyn ay ku tahay marka loo eego saxaafadda iyo weliba wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan. Cabdalla Muumin Axmed, xogayaha ururka SJS, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka dhaga fureysatay baaqiyo ah in wax kabedel lagu sameeyo codsiga saxafiyiinta ee ah qodobada ku jira xeerkan.
Marka ugu horeyso, xeerkan qodobo tiro badan oo halis ayaa ku jira. Kuwa ugu daranse haddii aan soo qaado, wuxuu sheegayaa in suxufiyiinta warbaahinta dalka ka shaqeysa oo dhan inay ID card ama kaar aqoons u doonayaan wasaaradda warfaafinta oo iska diiwaan gelinayaan. Adduunyadana ma jirto meel ama dal wariyaasha adduunka ama madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan ay wasaarad iyo dowlad ay diiwaan geliso ma jirto. Waa Soomaaliya keliya. Haddii sidaas uu ku dhaqan galana, waxay noqon doontaa wadankii ugu horreeyey oo warbaahinta ama wariyaasha ku qasba in wasaaradda warfaafinta ay diiwaan geliso, taas oo ka dhigan in wariyaha sida xaqiiqda wax u tabinaya oo dowladda wararkiisa aysan jeclaysan inay ID kaarka u diidi karto wasaaradda warfaafinta, inay ku dhihi karto foomka soo buuxi, lacag kugu soo rogi karto, haddii ay rabtana ID card kuu diidi karto, iyo haddii ay doonto ay kaa qaadi karto ID cardka marka ay ku siiso kadib. Waxaa kaloo jirta warbaahinta hadda shaqeysa dalka ka shaqeysa, telefishinada, idaacadaha, websiteyada dhammaantood, wargeysyada dhammaantood, wuxuu xeerka u aqoonsanaya sharci darro inay yihiin, oo wuxuu leeyahay dhammaan warbaahintii cusub iyo kuwii hore u jiray waxay hadda marka xeerka la saxiixo kadib soo dalban doonaan diiwaangelin. Micnaheeduna waxa waaye waxa hadda jira oo shaqeeya oo dhan oo warbaahin ah oo 30 sano wadanka ka shaqeynaya oo dowladdaba ka horreeyay, dowladda ka facweyn, inay xeerka u aqoonsanayo sharci darro, oo hadda iyo kow ay registration iyo diiwaangelin iyo ruqsad ay doonaan doonaan. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo jirta lagu qasbi doono warbaahinta in ay diiwaangelin ka qaataan dowladda federaalka, kadibna ay diiwaangelin u doontaan maamul goboleedyada, oo micnaheedu tahay wasaaradda warfaafinta lacagay ka qaadi doontaa oo diiwaangelin ah, haddana waxaa lacag ka qaadi doona maamul goboleedyada, haddana waxaa lacag kaasii qaadi doona guddi kale oo la yidhaha guddiga warbaahinta oo xeerkan ku qoran oo wasaaradda warfaafinta ay samaysanayso, oo isaguna lacag kale kusoo rogi doona hay-adaha warbaahinta. Dhinaca kale marka laga eegana, waxaan rabaa inaan kuu sheego xeerka in dadka sameeyey ay ka fikirayeen sidii ay dhaqaale u samaysan lahaayeen. Ujeedada dhan oo xeerka ka dambeysana ay qayb ka tahay inay dhaqaale samaystaan. Waxaa kaloo xeerka ku jira uu soo rogaya inay sameeyaan guddi la dhaho guddiga warbaahinta, oo annaga u naqaano guddiga faafreebka, oo ay rabaan in warbaahinta ay ku faafreebaan oo ganaaxyo ay kusoo rogaan idaacadaha iyo telefishinada, oo ay dhahaan qaladaada gasheen, waxaad baahiseen warar dowladda liddi ku ah. Marka ay ganaaxyo kusoo rogaan, kadibna ay ka qaadaan lacag ganaaxa oo tiro badan ay ka qaadaan, kadibna warbaahinta markay shaqayn weyso la iska xiraba. Oo idaacadaha telefishinada waa ogtahay dhaqaalahooda hadda ma badna, xaaladda ay ku shaqeeyaan waa ogtahay, xayeysiin badan oo fiican ma helaan. Marka waxay rabaan markay ganaaxa ay ku bataan idaacadaha inay dadka ka niyad jabaan oo kadib la iska xiro. Ujeedada laga leeyahay taas waa. Waxaa kaloo iyada nasiib darra oo xeerkan ku jira qodob ka hadlaaya annaga luqadda Ingiriiska waxa lagu yihahda vague professions ama erayo maldahan. Tusaale, wuxuu leeyahay amniga qaranka, wararka kicinta ah, arrimo ku saabsan boonbooninta, arrimo ku saabsan nacaybka, arrimo ku saabsan qabyaaladda, waxaasoo dhan ayaa ku jira qodob sheegaya oo micnaheedu yahay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan hadhowti haddii idaacadaha ama wariyaashu ay warar.
Cabdalla Muumin ayuu kaasi ah xogayaha ururka SJS. Maanta ayaana madaxtooyada Soomaaliya lagu wadaa in xeerkaasi lagu soo bandhigo, wariyaashuna loogu wacay in halka ay tagaan. Taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano kamid a gobolka Jubbada Hoose lagu dilay xubno kamid a Al-Shabaab, kuwana ciidamadu ay nolosha kusoo qabteen, isagoo faahfaahin dheeriya ka bixi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Taliska ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Howlgalladaas oo ahaa kuwo lagu xaqiijinayo amniga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, islamarkaana ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood weeraro kala duwan ka fuliya deegaanada Jubbooyinka. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar, ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobolada Jubbooyinka lagu dilay xubno soo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, qaarkoodna nolosha ay ku qabteen. Waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka ay diyaar u yihiin inay deegaanada ay weli Al-Shabaab kaga sugan yihiin goboladaasi ay ka saaraan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxay dhacaan toddobaad kasta, waxay dhacaan bil walba. Sida aad u sheegaysana, toddobaadkii ugu dambeeyey halkaas fariisimo ay ciidamadu ku lahaayeen ayaa waxay isku dayeen dhagarqayaasha Al-Shabaab inay ku sameeyaan howlgal gaadmo ah ama arbush inay ku sameeyaan. Run ahaantiina, iyadoo xogtooda la sii hayay oo laga warhayay awgeed, meeshii iyagu ay wax ka arbushi lahaayeen iyagiibaa kamiin loo galay, iyagii baana dhabarka lagaga jebiyey runtii, iyagii baana meeshaas khasaare badan loogu gaarsiiyey, iyadoo ay kaga dhimatay afar ninna meesha looga dilay, toddoba kale ay kaga dhaawacantay, islamarkaana laga dhigay nin nin raaca aysan yeelanin, nin walba meesha hortiisa ahayd uu u firxaday. Ilaa iyo haddana firxadkoodii iyo baadigoobkoodii iyo baacsigoodii ayay ku jiraan ciidamadu. Howlgalladaas waxay ahayn howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaamaysanayay meelo ay fariisimo ku leeyihiin kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab. Run ahaantiina fariisimadii ay maaragtay.
Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland waxa ay howlgallo kala duwan ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Weeraradaas oo ka ama howlgalladaas oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, ha yeeshee marar qaarkood dhankooda ay la kulmaan weeraro kaga yimaada Al-Shabaab.
Ciidamada sida gaarka u tababarna ee booliiska ee loo yaqaana Haramcad ayaa xalay howlgal ka fuliyay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababarana Haramcad ayaa gudaha u galay ama lagu daasiyaba xaafado ka mid ah suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Ciidamadan wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay wadooyinka waaweyn ee suuqa xoolaha iyo guud ahaanba degmadaas, iyadoo baaritaano adag ay marsiinayeen gaadiidka dadweynaha iyo kuwa yaryarka ee gaarka loo leeyahay. Ciidamada ayaa lagu arkaya iyagoo jooga bartamaha waa meelaha baaritaanada ah lagu sameeyo, sidoo kalena xaqiijinaya ammaanka isku socodka dadka. Waxaana sidoo kale baaritaanada lagu sameynaya gaadiidka ay aadaya dhanka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Balcad oo ina ka baxa degmada Hiliwaa. Ciidamada ayaa weli howlgallo ka wada xaafado ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waa howlgalkii ugu horreeya ee waqti badan qaata oo ciidamada sida gaarka tababarna ee booliiska Haramcad ee howlgalla ay ka sameeyaan suuqa xoolaha, howlgalladaas oo u muuqda kuwo lagu xaqiijinayo ama lagu xasilinayo amniga caasimadda. Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka geystay weeraro toos ah iyo weliba kuwa kale oo dadbanba. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka digay dagaal beeleedyo laga huriya degmada Warshiiq ee Shabeellaha Dhexe xilli shalay degmadaas uu tagay. Cali Xasan ayaa eegaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo shalay gaaray degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka digay dagaal beeleedyo halkaasi kusoo lalaabtay oo muddooyinkii dambe dhacayay. Waxa uu sheegay madaxweynaha in aan loo baahnayn, nasiib darro weyn ay tahay in Warshiiq xilligan ay ka dhacaan dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega deegaanka. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay dil saacadihii lasoo dhaafay Warshiiq lagu geystay aabe 95 sano jir ah, kaas oo sida la sheegay loo dilay aana qabiil. Waxa uu sheegay in degmada Warshiiq dhowaan laga fulin doono mashaariic horumarineed si dadka aanada qabiil isku dilayo shaqooyin loo u helaan si colaaddu ay u dhammaato.
Aaday runtii nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay in lagu dul dagaalamo oo lagu dul dagaalamo oo dad degaankaana oo ku magaca oo walaala ay ku dul dagaalamaan oo ay wanaaggaas arki waayaan. Aadaan uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay dad mas-uuliyiina iyo dad muxuu ahay runtii inay ama fiirsanayaan amaba ay u jeedaan ama ayba ku dhex jiraan. Nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha soo toosiyo. Xumaatada Qof 95 jira maxaa loo dilay? Maxaa laga faa'iidaa dilkiisa? Hal shay unbaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay inay meeshaas ka dhalato xumaato laga sabri waayo oo dagaalku sii socdo. Ujeeddo kale laga male. Arrintaas nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Degmada horumarka laga sameeyey iyo xaruntan iyo dhismayaashan waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto nabadeynta, waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto dib u heshiisiinta, waxaan rabnaa in loo isticmaalo xirfadaha iyo shaqo abuurka, waxaan rabnaa in loo isticmaalo dowladnimada iyo ilbaxnimada inay dadkaanu talada gacantooda ku qabsadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, markii cudurkan adduunka kala xiray oo muxuu ahaa Ilaahay dhinac naga mariyo.
Degmada Warshiikh ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeyay beelo walaalo ah oo wada dega deegaanka.
Waagaage ugu dambeynta, madaxweynaha Tanzania ayaa mar labaad u tartami doona xilka madaxtinimada wadankaasi xilli dalkaas uu galayo marxalad doorasho. Guddiga doorashooyinka dalkaas ayaa madaxweynaha Tanzania John Magufuli u ogolaaday in mar labaad u tartamo doorashada madaxtinimada oo lagu wado inay dhacdo bisha Oktoobar ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa warqadihiisa la xiriira doorashada u gudbiyay guddiga doorashooyinka, waxaana la filayaa inuu la loloomo shaqsiga ugu weyn mucaaradka, kaasoo bishii lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay dalkaas kadib markii uu ku sugnaa wadanka Yurub, waa qaaradda Yurub meelo kamid a, isagoo sanadkii 2017 markuu ku sugnaa wadankaasi uu ka badbaaday isku day dil. Waana shaqsiga ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo in madaxweynuhu kaga adkaan karo doorashada. Guddiga doorashada ayaana la filayaa inay soo bandhigaan liiska xubnaha ugu dambeeya ee tir ahaan intay ka koobnaan doonaan xubnaha u tartami doona musharaxnimada wadankaasi. Ololaha ayaana si rasmi u bilaabanaya maanto Arbaca ah dalkaasi Tanzania. Warkiina waa nageentaas, waa nageentaas, waa nageentaas.